Kii bishan ayay ansixiyeen dastuurkooda, waxaana ay sheegeen in lix gobol oo Soomaaliya ka tirsan maamulkoodu ay hoos tegi doonaan. Waa shirka ka soconaya magaalada Baydhabo oo maamul cusub loogu samaynayo, kaasi oo loogu magacdaray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maanta magaalada Baydhabo waxa ay ka taageen maamulkaasi calan cusub.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Ilaahay aa mahadle, Ilaahay aan shukriyaa. Walaal lamase anaa qabar adeegaani ilaa kontomeeyini geek, alxamdulilah, Ilaahay nin suurgeli. Marka maysin sheegane warbadan isugayaanu dadka macnaa siyada ana marahay maysin sheegane natiijadii inta kudhiidi Maxamed Aadan Fargeeti may helay 27. Haddii lagu gudubo may helay Madoobe Nuunow Maxamed may helay 44. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geeg waa maalin taariikhi ah. Runtii shucuurta geegu maxaa jiro wala sifo male. Markan koreyd walan hambalayay walaalkay, saaxiibkay, madaxweynaha koowaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed. Walaalkii ballan qaaday in walaalkeen walnaunan kofraan, waan garab surno, waana dowlad goboleedkan fadhisaan yasii ku ballan qaaday. Anoo fursaddan ku faa'iidaysado, wali eed iyo eed ugumaadnaqay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastiyo roogan, anoo og saacadda xaadirka eh adduunyada.